Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Waa maalin Khamiisa oo ay taariikhda ku beegan tahay 2da bisha Abriil sanadka 2026. Waa Khamiis. Maxaa ugu waaweyn oo xilligani aan doonaya, daawad, inaan kula wadaago? Dowladda Iiraan waxa ay soo riday diyuurado aan duuliyo lahayn oo Israel ay ugu talagashay in ay ku bambeyso shacabka wadankaasi Iiraan. Waa guulaha isdabajooga ay dowladda Iiraan ay ka geysanayso saaxadda dagaal ay kula jirto dowlado isoo bahaysay sida Israel iyo sidoo kale Mareykanka. Aragtidaada maxay tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaa daawada igula wadaagi doontaa. Warbixinada kale intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doona wararkii ugu dambeeyey xiisada Mareykanka, Israel iyo sidoo kale Iiraan halka ay mareyso, iyo sidoo kale dowladda dalka Iiraan oo sheegtay in malaayiin dad oo Iiraaniyiina ay hadda ay soo gudbinayaan codsiyadoodii ku saabsan in hubka ay qaataan. Barnaamijka ayaan kugula wadaagi doonaa hadal uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan. Barnaamijka qodobadaas iyo sidoo kale waxyaabihii kale noogu soo kordha ayaa daawan doontaan. Wixii aragti, fikir, araa, daawadayaal, waxaad igula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga, adigoo kasoo aragta dhiiban doona warbixinada goordhow inoo bixi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa in pagekayga amaba channelkayga subscribe aada ii saarto. Magacayga waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweyse. Ha ilaawin gambaleelka inaad furto si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee heli doona xogaha iyo warbixinada aynu halkaani ku baahino. Soo dhawow. Haddii habeenay kuu tahay habeen wanaagsan, maalin hadday kuu tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku horumari doonaa dowladda dalka Iiraan ayaa waxa ay shaacay ka qaaday in ay soo riday diyuurad aan duuliyo lahayn oo dowladda amaba Israel ay lahayd, kaa oo la doonayay in lagu waxyeeleeyo shacabka ku sugan galbeedka wadankaasi Iiraan. Ciidamada dalkaasi Iiraan ayaa waxa ay sheegeen difaacyadoodii cirka ah inay awoodda u yeesheen inay soo ridaan diyuurad nooca aan duuliyaa lahayn oo Maraykanka lagu soo farsameeyey oo Israel ay leedahay, nooca Orbiter la yidhaahdo, kaa oo ku duuleysay deegaanada waqooyi galbeed ee wadankaasi Iiraan. Ciidamada dalkaasi Iiraan waxa ay shaaci ka qaadeen in tani ay uga dhigan tahay guul weyn, maadaama diyuuradan ay lacago balaayina ay ugu fadhiso Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Waxaana ay tilmaamtay in ay ku tala jirto xitaa in maalmaha soo socda ay sii horumariyaan nidaamyadoodii heer difaac si looga hortago dhibaateynta ay Israel iyo Maraykanka ay la qorsheynayaan in ay ka geystaan wadankaasi Iiraan. Waa hagaag, waxaynu fiirin doonaa markaan warbixinadii ugu dambeeyey ee arrimaha dalkaasi Iiraan iyo sidoo kale xiisadaha dalkaasi ka taagan. Daawadayaal, waxaynu ogsoonnahay in dagaalka ka socda dalkaasi Iiraan ee Maraykanka iyo Israel ay ugu duuleen maanta uu gelayo maalintii 34aada. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uu sii socon doono howlgalka military ee duqeymaha laga wado wadankaasi Iiraan. Waxaan xaqiijin doonaa hadafyada Maraykanka uu leeyahay. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Iiraan ay sii wado in ay bartilmaameed cusub ay ka samaysatay amaba ay ku weerareyso Israa'iil. Gantaalo markii madaxyadoodii ay qarxaan ilaa ay dhowr dhinac firaryadoodii ay gaarayaan ayay Iiraan weli waxa ay sidii roobka oo kale ay ugu garaacaysaa dhinaca magaalada Tel Aviv. Trump waxa uu shaaca ka qaaday nidaamka dalkaas Iiraan waxa uu doonayaa in uu sii dagaalamo. Ciidamada dalkaasi Maraykanka waxa uu tilmaamay in ay doonayaan inay meesha ay ka saarto dowlad uu ku tilmaamay in argagixisada ay u adeegeyso. Sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in nidaamkii ciidamada badda ee dalkaasi Iiraan hadda uu yahay mid gebi ahaanba la baabi'iyey. Dhinacaasi ay jirto, haddana wakaalada Tasniim ayaa soo xiganaysa afhayeenka magaca xarunta Khatam al Ambiya Ibrahim Dulkhafaari oo sheegaya in macluumaadka cadowga Maraykanka iyo Israel ay muujinayaan in uu jiro khasaare xoogan oo awoodoodii militariga kasoo gaaray. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inaysan ka niyad jabi doonin inay sii wadaan dagaalka ay kula jiraan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Jabhadda amaba wasaaradda arrimaha gudaha Israel waxa ay seeriga digniinta ay ka yeerisay ilaa ay 15 goobood oo Isbac Aljaliil ay ku jirto. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ay gantaalo culus ay uga soo dhaceen dhinaca wadankaasi Lebnaan. Sidaasay jirto, warbixino horudhaca waxa ay muujinayaan in ay jirto duqeyn gantaaladaasi ah oo ku dhacday deegaano Israel ay maamusho. Warbaahinta Israel waxa ay shaacay ka qaaday in Iiraaniyiintu ay bartilmaameysadeen 11 baro kala duwan oo magaalada Tel Aviv ku yaala. Waxaa dhaawac uu soo gaaray tiro badan oo shacab reer Israa'iila. Israa'iiliyiintu mar walba waxa ay ka ordaan ay qariyaan dhimashadoodii, balse waxaa.
jirta in khasaare xoogan ay kusoo gaaro gantaalada dowladda Iiraan ay ku garaacdo dhinaca iyo Israa'iil. Dalka Lubnaan oo kale haddii aynu fiirino, kooxda Xisbullah ayaa gantaalo waxa ay ku garaacday saldhigyo ku yaala waqooyiga Israa'iil, waxaana jirta ayaa la leeyahay ciidamada Israa'iil in khasaare xoogan uu kasoo gaaray weeraradaasi gantaalada oo ay kooxda Xisbullah ay sameyneysay. Waa hagaag, warbixinadaasi ayaa daawadayaal waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan dhinaca Bariga Dhexe, gaar ahaan wararka goosgooska ee arrimaha Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale Israel la xiriira. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay oo ay kusoo dhammaan doontaa dagaalkan Iiraan iyo Israel iyo Maraykanka u dhexeeya? Iiraaniyiintu ma ku qasbanaan doonaan haddii ugu dambeynba Maraykanka uu sii xoojiyo duqeymihiisa in wadahadal iyagu ay ogolaadaan, mise siday hadalka hore ay ugu dhigeen waxa ay noqon doonaan kuwa ugu dambeeya ee leh go-aanka gaarista dhammaadka soo gabagabeynta dagaalka ka socda Bariga Dhexe? Aragtidaada qaybta hoose ee muuqaalka ayaad igula wadaagi doontaa. Fadlan haddii aad hadda ku cusub tahay channelkayga oo muuqaalkan maanta uun uu kusoo gaaray, waxaan kaa codsanayaa in subscribe aad inoo saarto barteeda YouTube ee channelkaygii. Anigana waa Xasan Aweys, soo dhawaada mar kale. Waxaynu fiirin doonaa warbixinada kale ee barnaamijka. Gudoomiyaha baarlamaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in malaayiin dad ah oo shacabka waddankaasi Iiraan ay doonayaan in hubka ay u qaataan sidii dalkooda ay u difaaci lahaayeen. Maxamed Qalbayaafa ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay doonayaan shacabka waddankaasi Iiraan oo malaayiin uu codsiyadoodii uu soo gaaray, ayuu yidhi guddoonkoodii, in ay hubka ay qaataan si laysaga dhiciyo Maraykanka iyo sidoo kale Israel, si la mid ah qolo kale oo basaasiin ah oo Maraykanka iyo sidoo kale Israel ula shaqeysa gudaha waddankaasi Iiraan. Waxa uu hadalkan imaanaya iyadoo ay dowladda dalkaasi Iiraan ay hore ay u sheegtay in ay jiri doonto nidaam ay dooneyso in dhalinyarada ay hubka ay ku qaataan haddii ay suurtagal ay noqoto ciidamada Maraykanka ama Israel inay isku soo dayaan howlgal dhinaca beriga oo ay kusoo qaadaan dalkaasi Iiraan in looga hortagi doono. Haddaba daawadayaal, maxay idinla tahay? Iiraaniyiintu diyaar ma u yihiin inay ka hortagaan howlgal weliba oo beri ah oo ay Maraykanka iyo Israel iska kaashadaan oo lagu qaado dhinaca iyo dalkaasi Iiraan? Barnaamijka qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad igula wadaagi doontaa. Warbixinadaasi ayaa daawadayaal waxa ay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Wixii warara iyo warbixina ee soo kordha gadaal ayaan kaala wadaagi doonaa. Fadlanse waxaan kaa codsanayaa in marka ugu horeysa uu kusoo gaaray muuqaalkan aad sii share garayso, saaxiibadaada la wadaagto. Waxa ugu yar ee aad sameyn karto waa inaad muuqaalka aad inoo like garayso, sidoo kale gambaleelka furo aad marka aad subscribe-ka aad saarto barteeda YouTube. Muuqaalkan midka xiga oo aan ku kulmi doono insha Allah, oo aan idinkugu soo gudbin doono dhammaan dhacdooyinka waaweyn ee dunida ka taagan iyo sidoo kale sida ay warbaahinta kuwooda ugu afka dheer Carabta iyo sidoo kale kuwa reer galbeedkaba ay u hadalhayaan arrimahan Bariga Dhexe. Noqo qof nala jooga oo mar weliba channelkeeni ku taxan, fikirkiisii aaraadiisana waan soo dhoweyn doonaa. Ku taxnaa warbixinada deg dega ee halkaani aynu soo galayno. Tan iyo kulanti dambe, waa saaxiibkiina Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.